Magaalada Hargeysana mid ka mid a shirkadaha ka ganacsada qalabka dhismaha ayaa tartan bakhtiyaanasiiba u qabatay macaamiisheeda, sida uu mar kale ku waramayo Faysal Kacaan.
Shirkadda dhismayaasha ee Bare Construction Company ee magaalada Hargeysa ayaa bakhtiyaanasiib u qabatay qaar ka mid a macaamiisheeda magaalada Hargeysa. Bakhtiyaanasiibkan oo ugu talagashay in shirkadu ku abaalmariso macaamiishii siyaabada kala duwan ula soo shaqeeyey shirkadda, iyadoo shirkadu ay bixisay abaalmarimo kala duwan oo ay ka mid yihiin gaadhi iyo weliba qaar ka mid a macaamiisha ay ugu talagashay shirkaddu inay u qurxiso guryahooga, dayactirna ugu samayso iyo abaalmarimo kala duwan. Waxaa xafladii abaalmarinta lagu siinayay macaamiisha kala duwan kasoo qaybgala qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyo xildhibaano oo marti sharaf aada u tiro badan oo dhammaantood soo dhoweeyey adeega wacan ee shirkaddu u qabato Somaliland, iyagoo shirkadda ku ammaanay dhismayaasha kala duwan ee ay ka dhisto gudaha Somaliland. Ugu horeyntii oo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Bare Construction Company oo ku soo dhoweeyey wasiirada iyo xildhibaanada kala soo qaybgalay xafladdaasi. Intaasi kadibna waxaa la gudagalay abaalmarnimadii kala duwanaa ee shirkaddu ugu talagashay macaamiishii ku guulaysatay bakhtee nasiibkii ay u qabatay.
Maxamuud hawlo sacbiyo, waxay ku guulaysatay solar system loogu xidho gurigeeda. Solar Maxamuud waxay ku guulaysatay solar system loogu xidho gurigeeda. Shukri waa customer aad u sheegayay. Waxay ku guulaysatay Shukri dabaqyada mid ka mida in loo dayactiro 5ta sano ee soo socda. Waa abaalmarin weyn. Shukri Sheekh Cali Diriye Dabare waxaa ku guulaystay gaadhigii telefishanka caanka ee Horn Cable TV.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.